Hooyadii noqotane ay siiso halkaa soo fadhiisato, tiraahdo: "Anuu wiilka bannaan baa ka helay, wiil yaroo Soomaaliyeed buu ahaa, waan korsaday oo waajibkaygii baa gutay, hooyanimo iyo muslimnimo oo isaarnaa waan gutay. Maantana walaalay waa kane, igahoo cid kale kuma xurmeeyeena xarigiisa qaba," ay tiraahdo. Adna hooyadii dhashay baa tabafoolatay, adna tii i dhib la-aanta korsatay baanahay. Isaguna waa nin awooda labadaba wiil inuu u noqdo baariya day oo maanta nin baa haysa ma ahan, nin aqoon la-aan haysa ma ahan, sharafkiisa iyo nasabkiisana u dhowrnaado. Hadda reer walba uu yahay, labada reer sharaf dhac iyo nasabiyad xumo yaa halkaa ugu jiraysa. Mid kale oo reerkan Majeerteenka la dhaho oo tolkaya oo anigu aan ka dhashay aan ku eedaynayana waa jirtaa. Niyahow, waxay iska celin karaan, iska moosi karaan, yaa moodaa inay ka baqayaan reerku siday siyaasadda iyo Soomaalida aarka ugu dhex yihiin. Waxaa moodaa inay iska baabi'inayaan muhiimadda, ay iska tirtirayaan. Maanta waxay ahayd maalin ay ninka ay leeyihiin fuustuu noo keenay, fuustuu noo keenay, waxba ooma cadaynayno. Dee wuu idinka adkaaday, laakiin fuustada waxaad isaga difaaci kartaan inta ninkii baraxdaan oo banaankaa dhigtaan. Hadduu idinka idin noqdana inaad cuduudda qabsataan oo social mediaha saa u gelgeshaan, welibana ninkii maxkamad sharciga soo saartaan. Ninku waa nin Yurubiyaane, ninka uu haystaana waa nin Amerikaana, naag Amerikaanana qaba ya.
Yaa ka adkaaday marka? Qofka ka adkaaday waa iyo?
Ya.
Qofka adkaaday waa kee?
Dee ninkan ay leeyihiin fuustuu nagu soo riday. Hadday saan ku socdaanoo miidiyaha lagu shito, maalin walba qol uu ka furnaado, inta qol TikTok furan tag, ayagaa la haystaa, wiilkoodii baa lagu haystaa. Dee wuu ka adkaaday markaas. Laakiin markay ninkii baraxaan, ina adeer, ay ninkii baraxaan, asagana intay surka qabtaan maxkamad sharciga geeyaan, ilaa waa nin Yurubiyaana, ninka uu qabsadayna waa nin Amerikaana, xaaskiisuna Amerikaan tahaye, Interpol intuu ku dalbado maxkamad saaro, weliba xabsi ugu gooyo, waa sharaf dhac. Ugu yaraan 25 sanuu leefayaaye. In adeer ayagaa adkaan lahaa. Laakiin waxani ma garanaya wax gartoodii ka helay, wax xaqiiqadana daba mariyay ma garanaye. Nabada ilaa xalay baa intaa kuu sidayoo hadba ituurtuuraysay.
Waay, aad iyo aad si gar fiican baad hadalka si fiican baad u dhigtay. Aabbaha baa talin jiray kolley, gabadh waxgarada baa tahay, hiil Soomaali magacaa dheeldheelu kulama bixin. Shaashadda inoo garaaca, meel fiican bay dhigtay.
Ma hadli karaa maxkamadda wali meesha walaal?
Inaad anaa
Ma hadli karaa?
Yaa.
Hor maxkamadda horta waa ku salaamaniyo.
Suginaada
Ninaa rabaa walaalow, nin fiican aliire.
Yaa.
Ninaa rabaa walaalow, nin fiican aliiraadi.
Haa, aabbaha iyo ninkaaga waqsane waxaa bal waxaa caruur baaba kaaga ooyeyso, nin bay raadinaysa, waa la ku degtay, waa waxaa wax u wada dhiman yihiin wey, islaamaha wada dhagaha la wey, caruurta horta kori ragga kuu dambeeyaana.
Okay, ma ku socon karaa?
Ha.
Haye, inaad horta waa ku salaamay maxkamadda. Horta inaad dee arrinkan islaanta maamada ah ee maanta da'da ah ee social media la keenay, u malayn mayno inay been sheegayso marka realityga laga hadlo, waayo sawir ahaan inankan iyo islaanta iyo habluhu way ismaaj garaynayaan, way dad isu eg. Faamiliguna de waa dadka wada dhashay oo hooyadu dhashay ama aabbo wada dhalay, khasbiyan waxbaa israacraacayo qofka, ama xagga abtiyaashii ha raaco ha u ekaado, ama xagga adeeradii ama aabihii ama hooyadii. Intaasoo ugu badan qofka intaa DNA-gooda wato ama geniuskooda wataba dee ayuunbu raacayaa. Markaad iminka inankan shaqalkiisa eegto, gabadha islaanta maamada eegto, hablaha eegto, dee waa dad la odhan karo waddankan waa family. Anigu kolley aragtidayda iyagana dee ma aqaano, isna ma aqaano, laakiin realitygan ka hadlaya waa dad isu eg. So marka gabadhan hadalkeedan ku yar say ush dhigtay, ninkan laba midun baa looga baahan yahay inuu dee wax dib u raadiyo oo bal in wax khaldameen au dib isu saxo oo familigan au ku abtirsanayo hadda ula joogo raadiyo oo xoogaa dee magaranaysaa dib isu raadiyo, iyo inuu magaranaysaa hadduu dee ishuba iscaddeeyo, aabihii ama walaalihii ama faamiligiisu ay dee caddeeyaan in inankoodu aanu dee wax magaranaysaa banaanka laysku qabsado ahayn. Marka xaqiiqatan na sawirkaa markaa islaanta eegto, islaantu dee Afrikay joogtaa, waa iska qoftaa maamada ee weyn iska duruufaysan, isagoo inankaa yara Maraykan jooga iskaga biyaha dee magaranaysaa gelin hore iyo gelin dambe xaraaraadka iskaga jira.
Dee adeer, adduunyadoo dhan baa isku malaaqsane. Dee ninku cillad ba inuu isa saxa miyaanay ahayn?
Haa, iminka hawlo badan baa iminka soo socda. Odaygii Daahir oo xaggan kale uu wareejiyey filinkii iyo dadkiiba nasabiyadiibuu ka saaray. Gabadha xataa shalay lahayd anigu yaan hay oo iska shakiday baa noo timid xataa oo farta yarna dhaqdhaqaajinaysay oo Finland joogta oo lahayd anigu ciidan ahayd oo xataa malaha mooyi dee malaha reer kale uu ku sheegay oo iyada laftigeedii waa iska shakidayba, qaar bay u tagtay xalay.
Horta maxkamadda inaad Daahir dadka qaar siyaabo Daahir waa nin horta hawlo badan, hawlaha qaar waa lagu yar dhaliili karaa oo dee ma jeclaanaysid, laakiin maxkamadiisan iminka marka realityga laga hadlo si dee civil society-ga oo kale bay u shaqaynaysaa, ee dad dhibanayaala, dad la dulmiyey, dad ma garanaysaa xuquuqdoodii lagu tuntay, dad xoolahoodii la dhacay. Xaqiiqatan anigu Daahir waxaan aaminsanahay waxa ugu fiicneed ee qof Soomaali qabtay inuu maanta qabtay baan aaminsanahay anigu shakhsiyan aragtidaan ka qabo.
In adeertii oo gabadha ilmaadeer yihiin oo bisla video la yar duubtay unbuu xanaaqo, reer kale unbuu ka dhiibay bati gabadhii baa iska shakiday iminka.
Dee taa anigu koley waxba kama odhan karo, taa anigu wax ma arag, laakiin waqtigeeday suganta.
Way.
Marka inaad waxa weeyaan ninkani Maanta maanta DNA Maanta inaad adduunka dadka laysku qabsaa, maanta DNA waa fudud yahay, ha maro dee familigan oo keliya iyo xitaa islaanta inuu maro maa qoladan ula jooga ha u maro.
Ma ku socon karaa? Ma ku socon karaa maxkamadda?
Haddii hooyadii joogto DNA-ga ha caddeeyo, khalaas, kiisku waa xidhmaya.
Waay, shaashadda garaaca waan idin siinayaa, fadlan shaashadda garaaca, shaashadda ha la garaaco. 1 2 minute baan idin siinayaa shaashadda, 100 10 minute baan idin siinayaa, sii daaya.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idiin wada salaamay. Wallaahi horta anigu haddaan fikirkayga ka dhiibto, wax kastaba horta waxaa wanaagsan maamada in mar kastaba la qanciyo. Waa qof weyn oo waayeela. Dee kolley waxaa social media maanta soo fariisiiyey waa uun wax ka maqan, baadi ka maqan bay raadinaysaa. Marka waxaa ku qancin lahaa wiilka walaalkay ah ee AJ ah inuu maamada qanciyo. Asagana haddii dee uu intaa intuu maamada u sameeyo uu baadidaa ka luntay uu dee noqdo baadideediina, dee waaba say rabtay. Haddii ay noqon weydana dee asagayba u tahayba wax wanaagsan. Inankan kale dadka raadiya, dadka isu raadiya, dadka daqiiqada kaga saara qabiiladoodana waxaan odhan lahaa, niyo adduunyada waa iska laba cishe ah, bal dhinacaaga u yarturo. Sida hadda maamadan oo kale meelo badan bay soo martay. Marka maadaama maamadani meelo badan soo martay oo dee qof baadi raadinaysa ay tahay, waa sax, laakiin dadkan uu asagu ka saaraya qabiiladooda iyo ehelkooda iyo jifooyinkooda, waxaan odhan lahaa iska daa, waa laga fiican yahay oo dee Ilaahay ka baq, aakhiradii ayaa loo socdaa, adduunyadu waa wax iska yaroo licibsiqiira. Marka halkaasaan kaga baxay walaalo waana hadalka.
Asalaamu calaykum. Maxkamadda waa mahadsan tahay walaalkeyga. Horta ku ra'yigeena aan dhiibanoonaa meelo oo nalaga soo qabanaynaa jirto. Kheer Allaha kusii, waa mahadsan tahay, waa cubursannahay kastoo iris waa adaa waa noo naxariisatay.
Maya, waa iska qabanaya nafisa nafisa Haa.
Waa noo naxariisatay walaalkeyga galish hadalka xitaa nafis oo gala ma aho. Marka aniga ra'yigeyga haddaa dhiibto, horta wiilka AJ ah, maamadan horta waxaa ka maqan qof wax ka maqanna wax walba gud oo gacanta gashtaa, ma fahamtay?
Aad iyo aad.
Waxaa fiicneed maamada inuu gooni u qanciyo. Soomaalina maba la qancin karabo saraxatan. Soomaali inuu buug u dhigin oo naag u naxariisto qoftaaneeti oo gooni oo la baxo, ma fahmino? Wuxuu yahay buu yahay, haweenna wax xun ma aha, ma fahamtay? AJ saasaa dhihi lahaay, wiil oo fiican oo afgaaban waaye oo yani qofku waxaa jiro oo af yani ha hadli karo oo iska celi karo dadka, soo ma aha? Soomaalida ase waxaa loo dhahoyaa matihid ii sheeg adi Puntland casha inoo caytamo madare eesh oo iswaal aa la rabaa dhulka isku rafiyo see waay oo dhulka isku rafiyo
Anigu anigu ninkaa mar baan ka shakiyey. Anigu ninkaa majeerteenka horta de waa dad Soomaaliyeed weeye, waa dad inta badan iyagoo isku magaala, dad badan oo aan magaalo wada deganahay baa jira, iyagoon quraacan bay ku dhahayaan waar boowe, xalay baan Ruushka la kulmay boowe, diyaaradaan iyo suudhar baan soo iibsanayay boowe. Ninkani reerka dhaqankeedii ma laha. Ninkani wuxuu leeyahay xaaskaygii dhalashadeedii baan laba kastuumo usoo iibiyey iyo xabad rajabeeta. Ninkani ma aha. Anigu waan ka shakiyey mar hore.
Maya, dhaqan gooni oo leeyahay wiilka dhaq fiiri aboowe, wax fiican oo leeyahay saraxata. Ana fiiri hadda Turkiya waxaa ku arki maasha Allah Isaaq aa kusoo bartay Burco.
Reer Burco waa wada yani hadda lee soo bartay, subxaanaka yani 4 sano ka hor, yani 2 sano ilaa hadda 4 sano lagu joogo tarib. Almuhim dad yani oo waxaaba oo saraxatan oo booboodaayo sida hadda MJ camal fahmin oo saa inta ku fahmi oo yani khafiif ah oo dadka baranaayo oo israacaysan oo kula dhimanaayo oo dagaal kula galaayo oo walaashood aa noqonaysid oo yani wax walba isla waxaysmaysiin haddii rabtiin waa isdilaysiin labadiin fahmino.
Waa kuwe? Waa kuwe kuwaas?
Reer Burco, Burcaa kusoo bartay. Marka MJ asi yani wiilkaaneeti heer dagaal ma ah, wuu afgaaban yahay, waa la kala yahay saraaxa, wuu afgaaban yahay. Raxweyntan way afgaaban tahay saraaxatan. Dadka lablab ku jir sideen camal ah fogfog badane. Hooyaday aabe maba rabaan codkeyga xitaa inaad dariska baqal iska dhaaf wax kaleente saraaxatan. Hadda anaga raxweyn aan ahna saas waaye, idiheena maba jeclaba qof dariskaaga ama qof xitaa waal oo kaaweyn xitaa waa inaa cisaysid. Yani dadka raxweynta xalaal quudato waaye. Marka hadduu raxweyn diidayna asee u taala, laakiinse ma fiicna saas. Bas midda aan dhihi lahay waxay ahayd inuu gooni u baxo oo saan loo fadeexaysana. Wallahi wiilka waa la fadeexaysanoyaa. Soomaalida fadeexada maxay ka heshaa? Midda kale waxaa leeyahay foolowgaa lagala noqsanaa madare ee guryihiisa agado. Yani naagta bas inoo qancimaya, Soomaali dhan maba qancin laheenba saraaxa. Wiilka waa laga gardaran yahay, Ilaahay oo la jiro wiilkaaneti u duceeyay saraaxatan. Nafta Ilaaha loo keenay. Waxaa la yidhi guri lacagoo qabaa, kabalowoo qabaa, asoo awal hal shay intoo suubiyo oo qanciya maamadan weynta eh DNA maal wax alla waxay noqoto. Bacdeen Soomaalidina macsalan lagulaha Gurcel wuxuu yidhi gurigoo qabaa, heblowoo qabaa. Haddaan ahaan lahay oo dhahaya maba ka bixin muu socdi kulahaa eelay ma jira meesha oo gacanta iga soo go'day. Haddana shanta ma iga goosanaysaa habarta oo leeyahay. Yacni dhinacan habarta waa laga cayanaa, dhinacan wiilka waa laga amaanaa, dhinacan waxaa leeyahay guryihiisaa la rabaa miyaa ma aqaano iyo naagtiisaa laga furaa lagu lahaa. Dhageyso Gurcel walahi wuxuu yidhi waxaa loo socdaa yidhi naagta inaa laga furo. Yaa akhay, Ilaahay alaga cabsado. Ceeshada hadduu Ilaahay ku siiyo alxamdulilah, hadduu Ilaahay ku siino oo kheyrkaan siino ugu nimcay wiilkaa laga fuqo. Saraxatan 100 qola meeqa beri yaa akhay, maxaa waa insaanka cashaan jareer iyo eelay waa la kor fuulaanaa leemiya cidda kaleeta bala fuulaay. Ilaahay alaga cabsado yaa akhay iyo rasuulkiisa. Wuxuu yahay asaa ahay wiilka ala dhaafo meelaa ku hadalnaa waane wiilka ala dhaafo. Wuxuu noqdaba noqday ama ala sii wiilka yaa akhay 120 meelaa ka fur. Maxaa galabsaday hadda hooyadiisa dee tahay iyo hadday ahaynba maxaa aaga shaqo jira? Soomaali waxay leeyihiin kuwa alaga dhaqsado foolooga ka alaga yeelo madare ee yaa akhay, Ilaahay iyo rasuulkiisa alaga cabsado yaa akhayno. Qofkan iyo naagtan wax ka dhexeeya hadduu bacda telefoon haa dhumi yani waxaa laga soo alifay asadhanaa lagu shactireysanaa. Xaraam ma hoos yaa akhay, meel kastaa laga shactireysanaa. Ninkii kulahaa duqdaan waxay tiri ninkii sarta fuul haddii soo dejisi yaa buya. Alxamdulilah, shukru lilah, nimcadu Ilaahay waa loo dadka waa loo oo Ilaahay ku suwaalsiya. See waay akhay, dadkaaneeta xaasinnimaaba ka muuqata. Wuxuu yidhi Gurceel waa xaasinimo waa dhahay guryo qabaa yidhi. Wiilkan wiil jaamaco ka soo baxay waay, mutacalim waay, hadduu raxaween yahay iyo hadduu kan kale yahayba yaa akhay iska dhaafo. Maxaa laga rabaa laga raadsanaa hadda DNN DN meesha haddoo soo galo DNN DN DN leeyahay. Wiilkii kaleeto oo fanaanka ahay bardu waxaa la yidhi hadda DNN kiisa keena, qolo raxaweena bursanaysa oo tegaysa. Yaa akhay, 40 sano ka bacdi maxaa la rabaa? Qoftaaneetana ninkii dhintan Allah u naxariisto, ninkii nool hadda hooyadiis asoo waa loo duda anaga hintaana anaga kanaana. Raxaween wuxuu u dudiyey wiilkii la dhahayay maxaa la isheeg adi fanaankii kaleente hadda ictidaar suubi madri asna wiil fiican oo ahay. Wuxuu yidhi iska wadaraal ahooda. Marka yaa akhi ala dhaafo wiilkaaneeti 40 sano kabacdi wixii la raadinaya ma aqaano saraaxa. Waa mahadsantahay maxkamadoo intaasoo kugu shukrinaa.
Way saraxatan si fiican baad u hadashay saraxatan. Way waxaan u dhiibayaa Amaal. Amaal, Amaal.
Salaamu calaykum maxkamaddo.
Wacalaykum salaam walaal, soo dhowo.
Waan dhowahay. Horta hore maxaa la yidhaahdaa ninkan la leeyahay AJ asagaa hadda kahor wuxuu nooga sheekeeyey intuu islaan asagoo dhibaataysan inay caawisay oo qolada majarteenka ah.
Way.
Hadduu markaas reerkaas yaa wuxuu dhihi lahaa islaan eedadeeya ama something waxuu adeegsan lahaa, waanan jeclahayna wuu yiri reerkaas.
Way.
Laakiin wixii oo dhan waxaa isku fuuqsatay islaantan Daahir hortiisa waxay sheegtay wiil farta ka go-an inuu ka maqan yahay.
Way.
Wiilkaana farti waa ka go-an tahay.
Fartii baa go'an.
Fartiyaa la isku haystaa. Ani hadda mid deriskayga far go-an haddaa arka, maamada wiilkeeda maa taallay, aniga fartiyaa raadinayaa. Marka wiilka ha is caddeeya, fartan fartii maamada sheegaysay miyaa mise waa arrin kale? Mideeda kale wiilkan markii 9 sano qof jiro maxkamadda ma noqon karo qaafil, ma noqon karo. Qofka 9 sano markuu jiro caqli uu leeyahay, wuu ogyahay wixii dhalay.
Way.
Aniga maanta haddii la yidhaahdo "Qof hebelaa ku dhalay," anigoo og hooyada iyo aabaha iyo dadkii dhalay, anigoo og ma qof hebelaa.